Aniga waxaan metelaa degmada Biicadde, degmada Ceelbaraf, Caadley, Miir Taqwo, waxaasoo dhan xildhibaanka metelayaan ah oo metelaya dadkaas. Hadda saa og tahay, yani dalka waxaa ka bilowda gargaar ayaa ka bilowda oo la gaarsiiyo waayo deegaanadaas haddaan ka hadlo waayo hal mar lama geyn naxwa gargaar. Marka waxaan caddaynayna, waxaan leenahay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaan halkan baaq uga diraa: maamulkaas xalay ay magacaabeen lagalama tashan, waxna laygama weydiin. Marka waxaan halkan rabaa inaan ka sheego maamulkaas meesha loo magacaabo maamul sax ma aho.
Waayahay mudane, marka hore kusoo dhawow Risaala TV. Sababta markaa aada u timid xarunta TV-ga Risaala iyo waxa aad dooneyso inaad ka hadasho.
Aad baa u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa Risaala TV waa idin mahadceliyaa soo dhaweynta ay soo dhaweyseen iyo inaad maanta waraysi iga qaadiin oo idinkaga mahadceliyaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, aniga waxaan ahay xildhibaan ka tirsan dowladda Hirshabelle, ahna wasiir ka tirsan dowladda Hirshabelle. Waxaan rabaa inaan halkaa maanta ka caddeeyo, xalay ayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowladda Hirshabelle wuxuu magacaabay maamul degmada Biyo Cadde. Maamulkaas marka waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo, maamulkaas xalay meesha wasiirka oo magacaabiya maamul loo dhan yahay ma aho. Maamul anigoo xildhibaankii ka tirsan dowladda Hirshabelle wax laga weydiiye ma aho, lagalama tashan, waxna laygama weydiin. Marka waxaan halkan rabaa inaan ka sheego maamulkaas meesha loo magacaabo maamul sax ma aho, maadaama anigoo xildhibaankii ka tirsan dowladda Hirshabelle iyo xildhibaanadii kaleba aan ka warhayn. Waxaan leenahay marka maamulkaas maamul laysla ogyahay ma aho, waa maamul la dhoodhoobay oo waxuu ahay lala dhuuntay aan leenahay. Marka waxaan caddayhaynaa mar labaad, mar saddexaad, maamulkaas inuuna sax una ahayn.
Dastuurka Hirshabelle miyaa qoraya in maamulada la dhisayo lagala tashado oo laga talageliyo dhismahooda xildhibaanada Hirshabelle?
Aad aa umahadsan tahay. Xildhibaanku wuxuu metelaa, xildhibaanku shacabkuu metelaa sidiisa dhanba, waa mumathil lishacbihi. Xildhibaanku deegaanka iyo dadka uu kasoo jeedo metelaa. Xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay deegaankiisa iyo dadka uu metelaya in lagala tashado. Xildhibaanku xaq ba uu leeyahay maadaama uu yahay shacabka xildhibaanka metelaya. Aniga waxaan metelaa deegaanka hadda aan ka hadlayo, gaar ahaan degmada Biyo Cadde aan kasoo jeedaa, dadka deegaankaasana ku metelaa. Maadaama deegaankii maamul loo magacaabayo degmada Biyo Cadde, waxaa la rabaa in lala tashado dadka deegaanka oo xildhibaanku horkacayo. Wax nagala tashadan male, anoo xildhibaankan lelama tashan. Dadka deegaanka ahaana iyo ay la yimideen maamulkaanaan wadanaa, xildhibaan dowladda noogay ima dhihin, wax la dhoodhoobo waayo. Aniga marka waxaan ahay xildhibaan metela dadkiisa, waxaan xaq u leeyahay in shacabkayga aan metelaya lagala tashado wixii la samayhayo.
Maamulkan hadda aad sheegayso in loo magacaabo degmada Biicadde, dabcan liskama dhisin. Wareegto madaxweyne ayaa jirta oo soo baxday, wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle la marsiiyey, sidaas ayaa lagu sameeyey maamulka. Marka madaxweynihii Hirshabelle haddii isagu maamulka uu sameeyey oo wasaaraddii arrimaha gudaha iyadana ay ansixisay oo ay xubnihii loo magacaabay halkaa ay soo bandhigtay, sababta aad ku diideyso maxay tahay ad uga soo horjeesanayso?
Saad og tahaba, wasiirka arrimaha gudaha waxaa magacaabay madaxweynaha. Madaxweynuhu asigu, annagana madaxweynaha haddaan nahay xildhibaanadii, madaxweynaha anagaa soo dooranay. Waxaan u dooranay waxay leedahay dadkaas in cadaalad loo sameeyo. Annagana dadka, maadaama dadka aan metelayno, in dadka deegaankeeni nagala tashado, waxna laga weydiiyo. Waxaan caddayha marka halkan ka caddayhaa maamulka xal la magacaabay, wasiirka arrimaha gudahana waan wacay, waana u sheegay maamulkaas adiga xal aa magacaawdaan idhi maamul loo dhan yahay ma aho, cid aa kala tashateenna male adiga iyo madaxweynahaba. Markaan saas leeyahay waxaan ula jeedaa aniga waxaan xaq u leeyahay haddii wax la magacaabaayo wasiirka madaxweynuhu in wax laga weydiiyo dadka deegaanka. Yani xildhibaan deegaanka rabnaa maamul inaan u magacaawno ee la soco in lay dhahaa ayaan xaq u leeyahay, laymana dhihin. Marka waxaan caddayhaa halkaas, waxaan ka caddayhaa inaan maamulkaas uu yahay maamul rabo in fawda lagu sameeyo, maamul fawdaa, maamul dadka iyo deegaanka ay u dhan yihiinna ma aho. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka caddeeyo maanta dalkan 16 sano oo ku jira dagaallo, dalkii waa laga xoreeyey cadowgii. Dad baa yani dhiigoor u horay, dad baa yani habeen maalin u soo jeedo oo cadowgii la dagaalamayo. Dad marka 16 sano dhibaato ku jira, dhibaatada hadda ay ka baxeen, Haddana dadkii deegaanka in fowdo la sameeyo oo isku dir bulsho la sameeyo waa wax ayaan daraa. Waxaan leenahay marka maamulkaas la dhisay oo hal la magacaaba waa maamul fowdahaan loo sameeyo oo fowda ah. Maxaa yeele ma aho maamul loo dhan yahay oo dadka deegaanka ay ka tashadeen. Marka waxaan caddayhaa maamulkaas la dhisay inuu yahay isku dir bulsho oo bulshadii la rabo in layska hor keeno. Marka maadaama aan nahay xildhibaanada kasoo jeeda deegaankaasna, ma aqbalayno mana aqbali doono, cidaan ka yeelayna male dadkii deegaanka aan matelaynay in fowdo loo horseedo. Maxaa yeele maamulan loo dhamay haddii la dhiso waa in fowdo loo horseedo. Marka waxaan caddayhaynaa, waxaan leenahay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaan halkan baaq uga diraa maamulkaas xalay ay magacaabeen maamul loo dhan yahay cid ay kala tashadeenna ma jirto. Anoo xildhibaankii ah iyo xildhibaanada ilamidana lagalama tashan. Marka maadaama ayna nagala tashan, waxaan leenahay maamulkaas xala la magacaaba waa maamul baadila oo waxba aan ka jirin.
Waxaa la sheegaa inaad ka mid tahay dadka ugu dhow madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Maxaad ku qoonsatay?
U dhawaashada macnaheeda ma aho yani in dadkayga deegaankayga lagu xadgudbo ma aho u dhawaashada. Haddaan madaxweynaha u dhowaha, madaxweynaha saaxiib aan la ahay, ma aho yani in dadki aan ka soo jeeday iyo deegaanka aan metelaya in lagu xadgudbo ma aho. Maxaa saan hore kugu sheegay, deegaankaas anigaa metelo iyo xildhibaanada lamida aan metelno, mana aqbalayno in maamul oo waxuu ahay fowdaa loo dhiso. Hore kugu sheegay, maamulka xala la dhisa waa maamul fowda ah oo deegaanka in lagu dudunsho la rabo. Cidaan ka aqbalaynina male, madaxweynehana ka aqbalaynin, cid kalena ka aqbalaynin, qofaan ka yeelaynina male maamulkaas xala la magacaaba.
Dantaada keliya ayaad u doodeysaa soo lama dhihi karo, maadaama aad sheegtay in aad ka mid ahayd dadkii ugu dhowaa madaxweynaha, aadana yeelayninna wax markaasi adiga aan lagala talagelin?
Macnaheera ma ahaan ku dhah, horaan kuu sheegay, aniga xildhibaan baan ahay, dad baan metelaa, deegaan baan metelaa. Deegaankii aan metelay iyo dadkii aan metelana in fowdo loo horseedo oo dadkii deegaankii fowdo iyo dhibaato deegaankii yani loo horseedo aan kasoo horjeeda aan ku dhaha. Maamulkaasna waa maamul fowdaa, maamul aan aqbalayna ma aho. Ka xildhibaan ahaan aqbali ma, xildhibaanada lamidana waa iyagana way lamid oo maxaa yeelay dadkayni oo deegaanka aan ku metelaynay in saacadan dhibaato ka soo baxay 16 sana ah, haddana maamul deegaanka inay isqabsadaan. Maxaa yeelay maamulka waxaan ku dhahay waa maamul looga dan leeyahay dadkaas deegaankaas in yani ay iska hor yimaadiin. Waa maamulka xal la magacaabo macnihiisu saas waaye. Marka anigana ma aqbalayno ku dhahdaan xildhibaanadii nahay, ma aqbalayno, marna ma aqbalayno maamulkaas.
Laba mar ayaad xildhibaan noqotay oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Bal dadkaaga maxaad u qabatay intii aad
Dadkayga wax badanaa u qabtay. Dadkayga waxaa kamid ah inaan wax u qabto, waxaa kamid ah inaan diido yani dulmiga la dulmihayo aa kamid ah waxqabadka. Macnaheera waxaa ugu horeysaba dadkaaga marka la dulmihaayo inaad diidi kartid. Maxaa yeelay dadkaygaa la dulmiyo haaya, deegaanka kasoo jeedaa la dulmiyo haaya, maamul aan loo dhammayn in loo dhiso aa dulmiya. Waxaan diidanahana maamul aan loo dhammayn aa xalay in la dhoodhooba. Taas inaan diidaaba waxqabadka ugu horeeya, uguna weyn ah, uguna faa'iidada badan lana ah, inaan dadkayga yani waxayna ogeynin ambay raalli ayna ka ahaynin inaan loo gey karin.
Waa tahay. Maadaama xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle fadhigooda uu yahay magaalada Jowhar, muddo badanna aad joogteen, bal ma la dhihi karaa Hirshabelle maamul ahaan horumar ayay gaareen, maadaama muddo badan Jowhar aad joogteen, Jowharna aad ku shaqaynayseen, haatanna cabasho aada muujinayso adigu?
Maamulku yani hadda maamulku ma ogtahay macnaheer ma aho. Aniga hadda haddaan soo cabto maamulka waxqabashadiisa iyo aniga cabashada haddaan soo cabto, waxba hadda iskama qoseeyaan. Aniga macnaha xadgudub baan arkaan ku dhahay. Xadgudub qofka hadday aragtana waxay xaq u leedahay inay xadgudubkaas ay sheegto iyo waxaas yani oo waxuu ahay lagu sameeyey raallina ayna ka ahayn. Aniga marka waxaan caddeeyey maamulka meeshaas loo magacaabay maamul aan aniga wax ka ogaah ma ahayn. Dadka deegaankana waxaan xaq ugu leeyahay, aniga xaq u leeyahay dadka deegaankayga oo aniga aan matelo in laygala tashada xaq baan u leeyahay.
Keliyama waxaad doonaysaa waxa adiga aad cabashadaada ay tahay inaad gudbiso oo aad ka tagto midda danta guud ee Hirshabelle?
Danta guud ee Hirshabelle kamid tahaba inaan gudbiyo. Hadda waxaan ka hadlaya waa dan guud, maa dantayda ma aho. Dadka deegaanka matelo haya aniga ku dhahay deegaankii. Marka maadaama maamul loo dhan yahay aan loo samayn oo maamul yani xildhibaanadii iyo dadka metelaya ayna ogeyn in la sameeyey, dantii guudan ka hadloo hayaaba, ma dan khaasa kama hadloo hayo. Saan kugu sheegay, maamulkaas maamul loo dhan yahay ma aho, maamul la isla ogyahana ma aho, waa maamul been abuur oo waxba aan ka jirin.
Ma la dhihi karaa Hirshabelle horumar ay gaartay tan iyo markii madaxweyne Cali Guudlaawe loo doortay?
Taas hadday horumar gaartay iyo haddii kaleba, taas waxaa ka hadli karo bulshada. Qofku ma ogtahay aadu isma taqaano.
Laakiin adigu xildhibaan matala soo ma tihid?
Dabcan aniga xildhibaan matalaan ah deegaankiina hadda yani iyo dadkaasna hadda aan kasoo jeedana, ilaa hadda yani aan joognana Hirshabeelle say ogtahay caqabad badan ay soo martay. Hadday caqabaday ka baxdana oo dhibaatada ay ka baxdana, fawda loo horseedo hayaa. Aniga marka waxaan rabnaa waxqabad. Aniga waxaan ka hadloo waa waxqabad, maxaa yeelay dadka deegaanka waxay u dhan yihiin in loo sameeyo aa kamid a waxqabadka aan ka hadloo hayo. Marka aniga Hirshabeelle hadda wixii ka horahay dadka dalka waxaa haysta yani niman oo cadow ah haysteen, cadowga waa laga xoreeyey. Haddii cadowga laga xoreeyana, waxaa ay sababo haysaa maamulka ugu sarreeyay in laga sameeyo waxaan la ogolayn iyo maamul fawdaa in la sameeyo ayaa laga shaqeeyo haya. Marka aniga haddaan xildhibaanadin ahana, waxaas ma aqbalayno.
Xildhibaanna waa tahay, wasiirna waa tahay sida muuqata, adigana aada hore uga sheegtay. Marka maxaa ku diidaya in aad ka shaqaysaan horumarka dadka reer Hirshabelle iyo sidii markaa caqabadaha jira looga horwareejin lahaa?
Waa mahadsantaa. Waxaan ka shaqeeyohaynaa waa caqabadaha jiraba. Annaka waxaan dalkan waa ogta dhibaato badan oo soo mariyey. Dalkii hadda waa laga xoreeyey cadowgii badankiisa, inkastoo galbeedka ay ku dambeeyaan weli Hirshabeelle, laakiin waxaan rabnaa in dadku barwaaqo ay u baxaan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka caddeeyo hadda deegaanka aan kasoo jeedo. Tusaale ahaan waxaan kasoo jeedaa, meesha ka hadloo haya waa gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Biicadde, degmada Ceelbaraf, Caadley, Miir Taqwo. Waxaasoo dhan xildhibaankii matelayaan ah oo matelaya dadkaas. Hadda saa ogtahay yani dalka waxaa ka bilowda gargaar ayaa ka bilowda oo la gaarsiiyo waayo. Deegaanadaas hadda aan ka hadloo haayo hal mar lama geyn naxwa gargaar. Muga waxaan dhihi karnaaba dadkaas deegaankaasba ayaa cunaqabato gooniya la saaro haaya. Haddaan dadka deegaankan aan la geeyhaynin mucaawanada iyo kaalmadii aan loo ogolayn in la geeyo, haddaan loo ogolaynin yani maamul loo dhan yahay in la sameeyo, in loo sameeyana aan la ogolaynin, waxaan dhihi karnaa gaar ahaan afarta tuulo caqabad gooniya la saaro haaya. Marka waxaan rabnaa maamulka, waxaan halkan ka caddayn u sheegaa in eweleyna waxawahay gargaarkii bini'aadanimo inay gaarsiiyaan la diiday, haddana ha laga daayo maamulka fowdada oo loo sameeyhayo.
Golihii wasiirada Hirshabelle aad ka tirsan tahay, mudane ka tirsan baarlamaanka Hirshabeellena waa tahay. Sida aan la socono, ma dhisno madaxtooyada Hirshabelle. Bal maxaa taagan hortaagan dhismaha madaxtooyada Hirshabelle?
Dabcan saan kuu sheegay, dalkan dalku wuxuu ahaay niman oo cadaawaha haysteen. Hadda inta ka hor heedana dalku caqabado badan oo ku jirya saa ogsoon tahay. Hadda yani badanka hore waa dalka badankiisa waa la xoreeyey sidaa ka warhaysid. Insha Allahu hadda kadib waxaan rajaynaynaa in wadooyinka ay furmaan. Weli waxa la gey waayey in dhagaxii la geeyo caqabad ay aheeday. Hadda insha Allah waxaan rajaynaynaa in hadda kadib wixii ka dambeeyo inay furmi doonaan oo caqabadaas ay meesha ka bixi doonaan.
Shacabka waxa ay ka cabanayaan marista wadooyinka ee deegaanada Hirshabelle, oo waxa ay leeyihiin lacago fadar badana gaadiidka laga qaadaa. Xildhibaan matala dadkaasna waa tahay. Marka ilaa hadda sababta idinka aada uga hadli la-diin dhibaatada dadka reer Hirshabelle oo aada madaxweynaha laftirkiisa aada ugala hadli la-diin arrimahan maxay tahay? Maxaa kalifaya inaad meelaha kale ka warwareegtaan oo aad ka hadashaan waxyaabo kale oo dantii guud aadan ka hadlin?
Aad waa mahadsan tahay. Dabcan hadda maanta hortaadan fadhiya, waxaan ka hadloohana waa dantii guud. Waxaa kamid ah qodobada hadda aad sheegaysid. Annaga marnaba dadkayna ma ogolahayno in fowdo lagu sameeyo, marnaba dadkayna ma ogolahayno in isbaarooyin iyo wax lamida loo dhigto. In badan waa ka hadalna, haddana waa ka hadloohaynaa. Dalkayna aniga dadka aan matalayna waxaan rabnaa inay barwaaqo iyo nabad ay ku noolaadaan. Waxyaabaha jirana in badan waa kala hadalnay madaxda ugu sarreysa dowladda, haddana waxaan diyaar unahay inaan kala hadalno. Anaga marnaba maadaama xildhibaanada dadka deegaanka matala aan nahay, annaga waxaan xaq u leenahay inaan ka hadalno dhibaatada dadka deegaanka in lagu haayo. Horena waa u hadalnay, haddana waaba u taaganaho, haddana hortada fadhiya oonba ka hadloo hayaaba.
Dad badan waxa ay dhaliilayaan maamulka Hirshabelle, gaar ahaan madaxweynaha. Bal adigu dadkaas ma kamid tahay oo ka tirsan xildhibaanada?
Waxaa rabaa inaan kuu sheego dhaliil qofku hadduu madaxa naqdo inba kursiga ku fadhiisto waa la dhaliilaa. Dhaliil waa ima haysaa, qof aan la dhaliilayna ma jirto. Aniga xildhibaan ka tirsanaan ah dowladda iyo wasiir ka tirsanaan ah dowladda. Dowladduna aniga mar kasta waxaan jeclahay in wanaag ay ka shaqayso, horumar ay ka shaqayso, dalkan iyo dadkan ay horumaraan. Waxaanan garab taaganahay aniga Wanaagga in laga shaqeeyo iyo horumarka deegaanka in laga shaqeeyo, maadaama aniga xildhibaanka dadka metelaya aan ahay iyo wasiirka dadka metelaya aan ahay deegaankaas Hirshabelle, waxaan rabaa markaas in laga shaqeeyo, waana ku talshaaho oo talahana u baxshaa in laga shaqeeyo horumarka deegaanka, in la horumarsho.
Waxyaabaha ku dhaliilayso madaxweynaha Hirshabelle maxay yihiin?
Aniga hadda macnaha maanta qodobka aan ka hadlo haayo waa dee maamulkaas xala la magacaabay oon anagoo xildhibaanade ah na aan talana laka siinin baan ka hadlo haayaa. Xaqaan u leh inaan ka hadlo, maxaa yeelay dadka deegaanka metelayay in aniga laygala tashado iyo dadka xildhibaanada ilamida in nalkala tashado xaq baan u leenahay, maadaama maamulkii la magacaabo aan nalkala tashan. Annaga waxaan xaq u leenahay dadka deegaankana yani ay cabto haayaan in maamulka yani maamul uu dhan yahay una ahayn oo xildhibaanada ayna wadin. Waxaan xaq u leenahay inaan caddayno maamulkaas inuu yahay maamul si cadaalad amba si saxa lagu dhisa inuun ahayn, inaan halkan ka caddayno.
Xildhibaanada Hirshabelle intooda badan magaalada Muqdisho ayay iska joogaan, oo xitaa madaxweynihii mararka qaar fariisin ayuu ka dhigtaa Muqdisho. Marka sababta keenaysa in xildhibaanada iyo wasiirada intooda badan ay joogaan Muqdisho oo aan la tegin magaalada Jowhar, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, oo dadka shacabka ah iyo dhibaatada ay qabeen waxba aan laga qaban, maxay tahay? Keliya Muqdisho la isugu soo urursaday.
Dabcan arrintaas haddaan ka hadlo, hadda xildhibaanadu markii hadda baarlamaanka oo kale fasaxooda ku jiryaa, 2 bilood fasaxeeda ku jiryaa. Baarlamaanku markay fasax yihiin, baarlamaanada kale oo dowlad goboleeday lamid yihiin. Magaalada Muqdisho badanaa xildhibaanadu halkaas bay deegaan ku leeyihiin. Xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay markuu xilliga fasaxa uu yahay inuu yimaado deegaankiisi, dadka ilmihiisa uu yimaado. Haddii baarlamaanka furan yahayna baarlamaanku waa shaqeeyaan, oo baarlamaanka xarunta baarlamaanka oo dowladda Hirshabelle caasimadda Jowhar halkaas bay ku shaqeeyaan markuu baarlamaanku furan yahay. Laakiin hadda baarlamaanku waa xiran yahaba aslanba.
Laakiin iyadoo saas ay tahay, waxaa la sheegayaa in kala qaybsanaan dhinaca xildhibaanada ay jirto, oo qaar madaxweynuhu ay taageersan yihiin halka kuwo kale ay kasoo horjeedaan. Adigu marka kuwa madaxweynaha taageersan miyaad ka mid tahay mise kuwa kasoo horjeeda?
Aad u mahadsan tahay. Xildhibaanku fikir buu leeyahay, fikir siyaasi ayuu leeyahay. Markaas cidda u aragena inuu yani la safto amba wanaag ka shaqeeya u aragena buu xildhibaanku la safaha. Maxaa yeelay xildhibaanka sidiisa dhan waxaa laga rabaa inuu naqayo wanaagga cidda ka shaqayhayso, inuu markaas uu garab istaagsan yahay. Qofkan wanaag ka shaqayhayno dalkii iyo dadkan dhibaato u horsedaysana inuu yidhaha saan sax moohee, saa tanaa saxee, wadadan qaad, inuu yidhaha xildhibaanku xaq buu u leeyahay. Marka arrintaasaan saas ma
Marka ma jirtaa kala qaybsanaanta xildhibaanada dhexdooda?
Maya, hadda wax ma qaybsanaan ma jiraan.